Annagoona harkoob ahayn baan internet ku shubaynaa. Marka $1 macquul maahee.
Waxa weeye imika saddexda kaadhba saddexda shirkadood baanu kala geynaya, lacagtaydii soceliya baan odhanaya.
Dee waxaan leeyahay madaxweynaha, isbeddelkii ma shacbigaagood baadhato ayaa ay noqotay ood u soo hoos gasho shirkadina u soo hoos gasho sixir barnaa oo halkaa ka dhacay miyay taladay noqotay? Madaxweyne, waxaan leenahay waxaan wax ka qabo.
Isbeddelkii cusbaaye ee Cabdiraxmaanna waxaan leenahay, Cabdiraxmaanow, isbeddelkii aad noogu ololeysay ee aanu kugu doorannay ee aanu kugu kacnay, ma isbeddelkii ma maanta wuxuu gaadhay in prepaidkii ay dhaafi weydo? Waxaan leeyahay madaxweynaha dib ha loogu noqdo shirkadaha.
Intii aad naga qaadayseen haddaa bisin ku dartaan, bisinubaa ka dhinaayo, waxba kama dhinayne. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin bay noqon lahayd. Waar malaa bilaa bisin baa ku wadeenay, intana bisinka ku daraan idin odhan lahayn intiinii hore.
Horta anu maanta maan soo dhaadhicin, waxaan joogay xaafadayda. Haddii aan joogayna wax qulmiidiya waxaan ka arkayay tiyo Telesomta waxay kicisay $1 oo ku hadalkiia, waxaanay diiday 3000 ee lagu shubanayay 24 saacadood. Waxaan anu aan ka horta haddaan soo horreysiiyey xagga shirkadaha, waxaan leeyahay kastamarkiinni baanu nahay, walaalihiinni danyartiinni baanu nahay, dadkaad ku ceeshayseen baanu nahay, dadka halkaa maanta heerkaa taagantiidii soo gaadhsiiyey ayaanu nahay. Waxaan leeyahay horta shirkadayadiyay noo naxariista, shacbigiina noo naxariista. Xagga dowladdii haddii aan ka hadlana, 7 bilood bay waxaan quuri dowladdanu shaqaynaysay, abaaraa dhacay, sixir barar baa dhacay, in badanna dadku waxay ku naanooliyeen waxa isbeddel baa dhici doona. Dee waxaan leeyahay madaxweynaha, isbeddelkii ma shacbigaagood baadhato ayaa ay noqotay ood u soo hoos gasho shirkadina u soo hoos gasho sixir barnaa oo halkaa ka dhacay miyay taladay noqotay? Madaxweyne, waxaan leenahay waxaan wax ka qabo. Adigaa waxaan quuri maanta waxaan quuri dalka madax u ah, adaa maanta ka taliya ah. Waxaan leeyahay madaxweyne, de waxaan quuri bal dalka iyo dadkaba hoos u eeg.
Qoladan dhiig miiratada ee shirkadaha isgaadhsiintana waan salaamaya. Adduunyada waxay ka eegaan qaybta sixir bararkay ka eegaan, kama eegaan qaybta lowga ee dadkoodu taagta daran yihiin. Etoobiya oo kale ma eegaan, waddamada yarar kale jaarkeena jaban ma eegaan. Cagsiga u shaqeeyaan taa cagsigeeda waxay eegaan kuwa qaaliga expensiveka. War waxaan leeyahay nimankan fooqyada dhaadheer naga dhistay, Ilaahay ha laga boqo, qabrigaa idinka dambeeya ha laga boqo. Intii aad naga qaadayseen haddaa bisin ku dartaan, bisinubaa ka dhinaayo, waxba kama dhinayne. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin bay noqon lahayd. Waar malaa bilaa bisin baa ku wadeenay, intana bisinka ku daraan idin odhan lahayn intiinii hore. Waxaana aad ku darteene iminka aa wadaan ilmaadareyaal wax aqligala maaha. Xukuumaddana waxaan leeyahay, xukuumadday dadkan maadaama ay idinku jihayn weydeen oo isgaadhsiinteedii iyo elektronigeedii iyo caafimaadkeedii iyo korontadeedii aad gacanta ku qaban weydeen, wuxuu xilidi ka saaran yahay dhaqdhaqaaqa nimankan inaad la socotaan. Haddii kale waxaanu arkaynaa inaad sheer tihiin dhammaantiin. Waar shacabkana waxaan leeyahay Ilaahay baynu leenahay, waar waxaanaynu iska qabano, cid inaga qabanaysaa ma jirtaan u malaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sakariyo, seed u aragta 24kii saacadii u dambeeyey waxaa kordhay xaddiga shirkadaha isgaadhsiintu wadaan, sidee kula muuqata adiga?
Wallaahi waa khalad aad iyo aad u weyn. Shirkaduhu waxay samaynayaan waa waxaan caqligal ahayn. Shirkadaha waxaan leenahay dib iskugu noqda, Ilaahay ka cabsada. Ummadda abaaraha ku socdaa, sixir barar baa socdaa. Ummadda waxaanu leenahay u dacwooda oo ummadda u naxa. Bulshadana waxaan leenahay kaca oo heeryadan idin saaran ee shirkaduhu ina saareen aynu iskaga difaacno. Lacagteennii baan haysannaa, arrimaheennii baan haysannaa. Dowladdana waxaan leeyahay dowladdu xaq waxay u leedahay arrimaha inay iyadu inoo qabato, arrimaha telefoonnada iyo moobilada inay iyadu inoo xil saarto iyo simkaadhada ayay ahayd dowladdu. Isbeddelkii cusbaaye ee Cabdiraxmaanna waxaan leenahay, Cabdiraxmaanow, isbeddelkii aad noogu ololeysay ee aanu kugu doorannay ee aanu kugu kacnay, ma isbeddelkii ma maanta wuxuu gaadhay in prepaidkii ay dhaafi weydo? Waxaan leeyahay madaxweynaha dib ha loogu noqdo shirkadaha.
Waxaan u arkaya horta anigu waa nidaam qaldan, dadkana way ku xadgudbayaan. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay ka kaca oo ku mudaharaada si nidaamkii saxdaa loogu soo wada celiyo. Dee anu saasaan fariin dirayaa. Marka waxaan leeyahay shirkaduhu qiimahoodii saxdaa ku soo noqdaan. Waxaan u dirayaa dadku waa danyar, wax allaale wax haystaan ma jirto. Dee qiimihii ay u barteen dib igu soo celiya baan leeyahay, haddii ay dantiina garanaysaan ama dantiina aad doonaysaan. Dowladdana waxaan leeyahay dee qacan bira nagaga qaba nimanka dhiig miiratada. Ya aan wax kale odhan karin baa, intaasaan fariin u diraya dowladdana.
Wallaahi bilaahi, horta anigu haddaan ka warramo danyarta ku nool magaalada iyo qiimahanay sare u qaadayaan isma leeka. Dadku wax allaali waxay haystaan ma jiro, waa finish. Waxaasay ku nool yihiin wadahadalka iyo hebelo wax ii soo diray hebel. Haddii wixii la qaali gareeyo, baalkani waaba idiin fududeeyey baanu leenahay. Boosii wax la dhigan jiray hadduu wax sidaa noqday, dee waa mushaakil. Heerku wuxuu ku noqonaya in boosi iyo waraaqii la isticmaalo.
Iminka halkaa adoo joogaad meesha doonta u diraysaa wax, meesha doonta la hadlaysaa, qiimo xadidan baa lagu hadli jiray. Laakiin haddii ay wixii qaaligareeyaan, dee cidma isticmaalaysa, waa laga guurayaa. Markaa shirkadaha waxaan leeyahay dantiina garta. Dowladda talada haysana waxaan leeyahay dee ha u soo jeesato oo xagga qabata shirkadahan, ila iyadaa marka horeba ogolaanshiyaha bixisee. Haa, haddaanay ogolaanshiya bixin ile meesha ma yimaadeene. Arrinkaa la iska kaashado, waxaa laga qabtaan leeyahay.
Waxa weeyaan walaalo, magaalada marka hore waxaa wereeriyey sixir barar, sababtoo ah dadkii masaakiinta ahaa ee danyarta ahaa waxa ay la daaladhacayeen oo ay u taag la'aayeen muceeshadii. Waxa qura ee ay dugsanayeen waxay ahayd xukuumaddu inay sixir bararka ka jebiso, iyadoo aanu tii la yaabanahay oo aanu isbeddel markii hore aanu doorannay, isbeddelkiina aanu la'anahay oo aanu xaggii sixir bararka ka la'anahay, ayaa waxaa soo biiray in laba shirkadood heshiiyaan. Labadaa shirkadood hal mar qura kordhiyey 0.5, halkii uu kaaga dhacayay 25 senti oo internetihii in la yidhaa $1 wax ka yar ku dhici maayo. Taasina wax maaquula maaha. Xukuumadda waxaanu leenahay iyo madaxweynaha iyo cidda ku shaqada le dhammaantood waxaanu faraynaa, haddaanu dadweynihii iyo shacabkii nahay, waxaanu awoodna maaha, waxaanu shirkadahaasi ogol nahay maaha, waxaanu raalli ka nahay maaha. Ummadda sidaa ha laga daayo, xukuumadda waxa ka qabato.
Wallaahi waxaan u arkaa khalad aad iyo aad u weyn. Waxa weeye bulshada shirkadahan way u adeegi jireen. Dadkana marka la doonayo in wax lagu kordhiyo, macaamiisha shirkadda ka mid dadku akoonnay ku leeyihiin. Waxa weeye dadka horta in notice la siiyo weye oo dee loo sheegay in wax lagu kordhinayo. Taa macnaheedu waxa weeye haddii internetkii layska kordhiyey amar la'aan oo asaaka aanu ku toosnay iyadoo wixiiba dee la qalbaakadiyey, taa macnaheedu waxa weeye shirkaduna waxa weeye akoonnada iyaga aanu ku leenahay Daarasalaam iyo Somtelba, dee inay iyagu inay xataa lacagaha iyaga la baxaana ay iyagu dee say doonaan ka yeeli karaan weeyaan. Waana khalad aad iyo aad u weyn weeyaan. Waxa weeye haddii ay arrimaha joojin waayaanna, dee waddanka shirkado kalaa imanaya. Arrimahaana cabasho aad iyo aad weyn baanu ka qabnaa Somtel iyo Telesom iyo shirkadda la yidhahdo Soltelco. Waxa weeyaan amar la'aan, notice la'aan baa mar qura waxaa samayseen inaa waxay kala bedeshaan. Horena cabashadii horeanu qabnayo. Fariinta xukuumadda aan u dirana waxa weeye xukuumaddu dee hadday waxaa kula socoto, awalba madaxa iyaga cashuurnaa, lacagayaga cashuur loo goosanay aanaan ogeyn, samaynaan garan. Internetka aan ku shubannay prepaidka ayaanu habeenkii markaan ku 50 senti ku shubannay ama $1 aanu subixii ka waayeyno oo laaya kowdhe xayeysiisyo aanan annagu raalli ka ahayn oo ciidda iyo camaarka ka badan iyagu ay ku shaqaystaan oo aanan mar qura xaqdhow u doonan magdhow. Marka shirkadaha waxaanu leenahay waa khalad aad iyo aad u weyn. Waxa weeye iminkaanu saddexda kaadhba saddexda shirkadood baanu kala geynaya, lacagtaydii soceliya baan odhanaya.
Iyo arrintaa waxaan u arkaa arrin horta khaladaayoo sharciyanba gafaa weeyaan. Dee welina may dhicin Somaliland inta shirkada habeen ay soo shiraan, subaxii ay la soo wartagaan, dee waan arrintii waan ku qaaligaraynayo, dadkii baan waxay ku qaaligaraynaa sidii berigii arrintii dhacday ee sidii nimankii roodhiilayaashoo kaleba u shireen. Dee waxaan leeyahay ganacsatadu ma ahayn maanta inay dee waddankii inta u mudoobaan, dhalinyartii inay waddankii u mudoobaan oo dee arrintaa ay kusoo kordhiyaan ma ahayn. Waxay inay waddankooda u tudhaan. Weliba xilli waxa lagu jiraa dee abaaraaba lagu jiraa, xilli waxa lagu jiraa sixir barara baa lagu jiraa, shaqala'aan baahsan baa jirta, isbeddel baa dhacay. Marka waxaa loo baahnaa inay baanta u tudhaan baa hayday. Laakiin aniga laba dee iskay laba iskay laba aan isqabadsiin kari waayey. Waxa weeyaan shirkadu waxay leeyihiin dadkiina waan caawinaynaa, haddana dadkii ay lacagtii lacag dadkii ay u shaqaynayeen lacagta ay ka sameynayeen ba haddana ay lacagtii ku dallacayaan. Dee dadku ma wada awoodaan, isku wada mid maaha. Waddankeena 70% dhalinyar baa badan, dhalinyartu waa iska bilaa shaqo. Dee maanta internetkaasaa fursado badan laga raadinayo, fursado badan badan laga raadinaye. Haddii internetkiina shirkadii ku dallaceen, dee waa arrin shirkadaha ugub ku ah, waa arrin sumcad xumo u ah, waa arrin soo korodhay weeyaan. Arrintaana waxaan aad iyo aad halkan aan talo ka siinaya dowladdeenna isbeddelka ku timi. Waxaan leeyahay dowladdana in arrintaas si deg deg ah wax uga qabato weeyaan. Dee dowladdu haddaanay kula soconna ha noo sheegto, hadday kula socotona ha noo sheegto. Dee waxaanu leenahay dowladdaa noo dhaxaysa nimankan ganacsatada kootada wax loogu xidhaye, dee nimanka arna laga qabto. Dee waxaan ku leeyahay waddankana haddii saa kusii socdo, dee waxaan ku leeyahay ganacsatada iyo dadkii shacibku way kala fogaanayaan.
Aad baan uga xunay. Dee waxaanan awoodinba halkii anagoo 25 ka fikirayna oo saan ama dee hana loo soo diro ama anagu aan dee sigaa ku helnaba ayaa haddana nagu dallicay, waxaanan awoodinba. Markaas dee xukuumadda iyo ciddii ay qusaysa kale awood laba waa inay ka jawaabaan si deg deg ah.
Shirkadahan dalka u midoobay ee dadka dhiigmiiratada ah iyo dowladdan laba mid odhanaya. Dowladdu hadday raalli ka tahay shirkaduhu inay ummadda dhiig miirataan, dee annaguna raalli baanu ka noqonnaayo. Dowladdii annagana matelaysay mar hadday raalli ka tahay, annaguna raalli baanu ka nahay.
Kowdhe, haddii aanay dowladdu raalli ka ahayna, dadka laga soo gaadho ganacsatadan ummadda wax aan bil'aadankuba maskaxdaba siinayn ayay hal mar jareen. Adduunka lama arag wax intaasoo dhan la kordhiyo, 50% kor loo qaado. Inay haatan ka dhigtaaba ahayd 0.6 oo hal senti guurto, laakiin 50% baan hal mar guuraya, 100% baan hal mar guuraya, macquul maaha. Wax ummadda islaamka iyo dadka reer Somaliland niga asmacayaanna maaha. Hantidayadii iyo waxaan awood u ahayn, annagoona harkoob ahayn baan internet ku shubaynaa. Marka $1 macquul maahee. Waxaa daaraha dhaadheer ugu dhisateen waa prepaidkayga iyo sanaatideedan ku shubanayne. War Ilaahay ka cabsada oo ummadda islaamkaa u dhax oo dadkan reer Somaliland u dhax, ma garateen? Wasaaradda ganacsigana mid baanu diraynaa. Wasaaradda ganacsigu waxay ahayd waxay inay dadkan bulshada ee masaakiinta inay u shaqayso, umay shaqayn. Wax danteedaabay wadataa baan u malaynayaa. Nafarkii berihiisaaba maanta Hargeysa 12,000 oo shilna, iyadoon wax kacay la garanayn. Xamaamkii yaraayo suuligii ee dadka ku soo maydhanayeen Hargeysa qaar meelaha, iyadoo welibana meeshii wakaaladda biyuhu gaadhsiinaysay xamaamaday ayaa 7,000 oo shilin lagu maydhanaya. Dad cid ka hadlaysa ma hayno, wasaarad ka hadlaysa ma hayno. Waxaan annagu fariin ka sugaynaa dowladda. Waanay ahayn dee kaadharkaba waanu tuuri doonaa, ma annaga lacagteedana la leeday Telesom iyo prepaidkayga. Shirkadaha waxaan fariin u diraynaa: waar ummaddan baad wax ku tihiine, ummaddan baad lacagtooda wax ku qabsataan, ummaddan baad lacagtooda dee hantida intaa le ku wada dhisateene, war ummadda u tula.
Shirkadaha waxaan u arkaa budhcad baadhashaa oo ku soo duushay dadka shacabka ah jeebkooda siday u baadhan lahaayeen. Halka marka koowaad waxaan baaq uga dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo leh: madaxweyne, waxaanu nahay shacabkaagii ku doortay. Dadku waxay awoodi kari lahaayeen oo ay la daalaadhacayeen 0.5-ka isticmaalayeen, ma awoodi karaan $1 inay isticmaalaan prepaid ama internet u isticmaalaan, iyadoo ku hadalkii kale iyo systemkii kalena dheer yahay. Waxaan leeyahay shirkadaha waa in la helaa sharci xakameeya oo qabta iyaga iyo bahda caafimaadka private-kaaba iyo waxbarashada private-kaaba. Aad ayay dadka u baadhanayaan. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo xukuumadda cusub waa in aad loo soo farageliya arrintaasi, waxna laga qabtaa. Shirkadahana waxaan leeyahay waa inay u tudhaan dadkooda iyo shacabkooda, maadaama ay yihiin dadkii halkaas soo gaadhsiiyey, ay ku nool yihiin oo ay ku shaqaysanayaan peace iyo nabad.